Arooryo suban daawadayaal, saacadda Geeska Afrika waxa ay tilmaamaysaa 12-kii oo gow ah ama 6dii subaxnimo. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya shirka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo la filayo in saacadaha soo socda uu furmo, iyo shirkan oo xilligan dhaliilihii ugu xoogganaa ay hareynayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo la sheegay in uu ka qaybgeli doono shirkan markii uu soo dhammaado shir kale oo magaalada Kismaayo ka dhici doona, iyo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaan ku faaqidi doonaa wararkeenna iyo sidoo kale falanqayn arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Mar kale daawadayaal, arooryo suban ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa la filayaa in uu ka furmo saacadaha soo socda shirka ay iskugu tageen xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale ee dhammaan markaasi xubnaha saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Kismaayo ku karkarinaya shir looga hadlayo arrinta la xiriirta xaaladda doorashooyinka iyo sida markaasi looga hortegi karo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku cabsi xoogan xilligan ay ka muujinayaan in uu muddo kororsi samaysto. Xaalka guud ee magaalada Kismaayo amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey. Haddaba maxaa ka soo bixi kara shirka magaalada Kismaayo? Waxaan eegi doonaa falanqayn arrintaasi ku aadan, iyadoo madaxweyne Farmaajona dabcan uu markaasi tegi doono magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in shirka kadib uu dhici doono caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Farmaajo uu ka qayb geli doono. Haddaba waxaanu isla falanqayn doonaa arrinta la xiriirta shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, maxaa natiijaha ka soo bixi kara. Waxaa qadka si toosa ugu jira Corneyl Aadan Axmed Xirsi oo ka mid ah dabcan dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socday shirkaasi. Corneyle, marka hore soo dhawow, marka xigtana maxaa is leedahay natiijaha oo ay kasoo bixi kartaa shirka maanta ka furmaya Kismaayo?
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Maxaa ka soo baxaya shirka Kismaayo? Waxbo. Waxaa ka soo baxaya Soomaaliya oo dhaawaca oo sii burburtoo qaybsanto. Soo bixiddu waa intaas. Siciidani baa ciidamo geeyey. Siciidani iyo Axmed Madoobe waa laba shaksi oo midnimada Soomaaliya khatar ku ah, kuna shaqaynaysa fikir dowladaha ajanabi ah. Waxayna doonayaan ayagoo qaab cadiifi ah u isticmaalaya inay Kismaayo iyo Boosaaso, labadii dekedood oo dalka ugu khayraadka badnaa, dhaqaalahoodana ayagu ay haystaan, dowladnimada Soomaaliyana ay curyaamiyaan. Marka uguma horraysa ciidan midaysan oo Garowe iyo Kismaayo ka soo jeedo Kismaayo la isugu geeyo, lagu cadaadis geliyo dowladnimada Soomaaliya. Waa dhab, hoggaanka hadda jooga dalka ma aha hoggaan Soomaaliya waxa weeyo kaheeyey, caalamkana xarig isaga xiray oo ka adkaaday, dadka shacabka oo Soomaaliyeedna siday mudnayd ugu adeegay maho dhaliilay leeyihiin. Laakiin arrintan soo noqnoqotay muddada 15-ka sano ah oo isbahaysiga Kismaayo iyo Garowe ah wuxuu dhibaato ku yahay midnimada Soomaaliya. Wuxuu qaybinayaa dadkii Soomaaliyeed oo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u qaybinayaa. Waa mahadsantihiin. Arrinta Farmaajo ma malaynayo.
Arrinta Farmaajo intaadan u gudagelin, waxaan kaa rabaa, dabcan dadka siyaasadda oo darasa laba un bay u kala qaybsan yihiin marka loo eego kuwa muxaafad ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, la dhacsan xukunka hadda jira, iyo kuwo dabcan ka soo horjeeda oo taageersan dhinaca mucaaradka ee xilligan xooggiisa uu iskugu tegay magaalada Kismaayo.
Cornel Axmed marka uu leeyahay magaalada Kismaayo shirka ka dhacaya wax natiijo ah kama soo bixi karaan, dadku waxay isla leeyihiin waxaa laga dhadhansan karaa hadalkiisa inuu dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay, xukunkiisana uu la dhacsan yahay. Maxaad uga jawaabay arrintaa?
Waa mahadsan tahay. Dadku laba guruub haddaad adigu u qaybisay sax maaha.
Waa sida dadka aragtida ay aaminsan yihiin weeye, maahan aragti aniga aan ku salaynayo.
Aniga waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloon aaminsanahay dowladda hadda jirto dal iyo dad iyo diin baa loo dhaariyey. Wixii loo dhaariyey say ahaayeen inaynan oga soo bixin, waktigeediina uu gebagabayo, hadda ay gabaabsi tahay. Ciddii ayada dhaliilayso, challenge garaynayso, meel xor ah oo aan dowla ajanabi ah amarkoodu ka shaqaynayn oo dalka gudihiisa aha badan, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Garbahaarey, meelo kaleoo badan oo Muqdisho caasimadii ah, meelo badan oo looga tashan karo arrimaha challenge garaynto Xasan in dabada lagu soo rida ah ayaa jiro. Muxuu dhali karaa shirka? Tusaale, bishii 9aad 2019, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan kuwa hadda isugu tegay Kismaayo, waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaa jeermaan garaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, naagtii la oran jiray Muna Kajuma, iyo golaha wasiirada Kenya. Maalinkii la yidhi bay ahayd gabaraan uunsan jirin hadday uunsato alaabtay ka gubataa, Aadan Barre Ducaale uu yidhi. Arrintii ayada ahayd waxaan hubaa maanta inuu shallayto ka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ay dhashayna badbaado qaran iyo burburin iyo dhibaato iyo Soomaaliya oo kala shakido iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun bay ahayd. Xujadeedina maanta Xasan Sheekh Maxamuud bay haysataa. Waxaa maanta meesha isugu tegay way ka sii liidataa 2019. Midnimadii baa liidato, dhaqaalihii baa ka sii liito, faragelintii baa intii ka sii badan, oo xilligaas dowladda Imaaraadka door lixaadle ku leh maamul goboleedyadii dhulkii ahaan jiray Puntland iyo meesha hadda Kismaayo dadku ay Jubbaland ku sheegeen, waxa weeyo dhibaatada ay ku hayso waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay 8-dii bishii 12aad 2025 kooxda Kismaayo inay yidhaahdeen wixii la oran jiray dowlad goboleedka Jubbaland dastuurka waa ka saarno, waxaana dowlad madax bannaan.
Aad iyo aad.
Waxay cayilinaysaa Soomaaliya in qurub qurub iyo qoys qoys iyo degmo degmo loo qaybiyo. Dhammaan siyaasiyiinta meesha tagtay markii shakhsiyaad yar laga reebana waa nimankii kooxa diimeedka ah oo marna ayagoo urur diimeed oo wiilasha Soomaaliyeed fasahaadinaya ka dagaalamay koonfurta Soomaaliya, marna ayagoo dowlad Soomaaliyeed wakiilkooda madaxweyneyaal iyo wasiiraya xildhibaano ah ku eedaysnaa Kenya inay badda u saxiixeen. Magaalada Kismaayona waxay maanta la mid tahay magaalada Gaarisa. 19 maalmood ka hor, 28-kii bishii 11aad, guumaystaha Etoobiya ninka Soomaali Galbeed wakiilka ogaa Cagjar iyo gumaystaha Kenya kuwa wakiilka ogaa NFD Aadan Barre Ducaale iyo ina Yuusuf Xaaji iyo addoonta Kenya horjoogaheeda iyo Axmed Madoobe, waad arkayseen ijaaray ku shirayeen, taasoo curfiga dawliga ahna caqabad ku ah, ciladaha jirana markhaati u ah. Meeshaas Kismaayo waxaa ka soo baxayo wax Soomaaliya ay eedo oo dhibaato iyo caqabad ku ah, qaybqaybin ku ah. Xaqiiqadu waa sidaas. Isbahaysiga Garowe iyo Kismaayona horey baan idinkugu sheega.
Waa yahay. Shakhsiyaadka Kismaayo ku shiraya dabcan badankood waa dhaliishay, marka laga soo tago sida afkaagaba aad ka sheegtay shakhsiyaad yar. Marka ma jiraan dhaliilaha aad kor ku soo xustay shakhsiyaad ka caafimaad qaba oo Kismaayo ku sugan oo shirkana qayb ka ah?
Waayo adeer, waxaan rabaa adiga ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego inaan ahay markhaatiga nool, inaan ahay Octoobar 2006-dii, ayadoo hal gaal ahoo xarbi ah ciidda Soomaaliya uusan joogin degmada Bu'aale hadda go'doonka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ciidamo ay hogaaminayaan ninkay kula dirireen oo 14 nin oo maxaabiistana looga qabtay, 260 ninna looga dilay. 14-kii nin oo maxaabiista ahaydna markii Kismaayo la geeyey, Axmed uu gacantiisa bistoolad ugu toogtay.
Ayadoo markaas la ii yaqaana sargaal riddo ah oo dowlad dastuur wax ku dhaqaysa ee Qur'aanka aan oggolayn sarkaal u ah laygu eedaynaya anigii raggii la midka ahaa. Waxaan ahay markhaatiga nool oo qof Soomaaliya oo isqarxiya ninkii ugu horreeyey nimanka Kismaayo tegey inay soo direen oo Baydhabo uu isku qarxiyo, xilligaas Baydhabo raggii amniga ka shaqaynaya aan ka mid ahay. Inaan ahay markhaatiga nool oo 16-kii Juun 2011 ciidamada Kenya markay soo gelayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay soo saxiixeen badda Soomaaliya. Shakhsiyaad caafimaad qaba ma jiraan? Waa ku jiraan shakhsiyaad aan ku eedaysnayn argagixisanimo iyo qaa'inu wadannimo aan ku eedaysnayn. Waxaa ka mid a tusaale haddaan soo qaato Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur, waxaa ka mid ah Saacid Faarax Garaad iyo shakhsiyaad yar oo kaleo aad u tiro yar baa ka dhex muuqanaya dadka Kismaayo tegey. Dhammaan waxa kale waa kuwa qaa'inu wadannimo ku eedaysan oo Kenya badda iyo dhulka Soomaaliyeed u soo saxiixay dhowr iyo toban sano ka hor. Awalna wiilasha Soomaaliyeed fasaahadiyo Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow kuwii aniga iga qabsaday ayagoo Allahu akbar oo jihaad wiilal Soomaaliyeed oo isqarxinayo naftooda halligayo hoggaan ugu ahaa. Marka si ahaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku kahsoomina dadka xagga jiro. Xasan dhaliilaha uu leeyahay iyo xumaantiisa dhulkaan la leenahay, haddaan dirirayna iyo haddaan iscaayaynaba ciidda xorta ah Xasan aan ku dhaliilno. Dalka maxamiyad waxaa ku jiray NFD iyo Soomaali Galbeed, inta kale in la dufaacaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu ka degayaa magaalada Kismaayo marka mucaaradka ay dib uga soo laabtaan 23-ka ilaa 24-ka ayaa la qorsheeyey in madaxweyne Farmaajo uu ka dega magaalada Kismaayo, sida Jubbaland ay shaacisay wasiirkeeda amniga ninka lagu magacaabo Dhuumaal. Bal arrintaa maxaa ka odhan lahayd?
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shaksigaad leedahay waxbuu shaaciyey, ma bannaana hadalkiisa in la soo qaado. Waa dadkaas murtasaqiinta ee guumaystaha Kenya u shaqaynayo, guryahoodii iyo dadkoodii duduminayo. Madaxweyne Farmaajo Kismaayuu tegayaa uma malaynayo, laakiin xadiis baa jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: ina axadakum la yacmala bicamalin xataa maa yakuunu ilaa diraacan fayasbiqu. Waxaan leeyahay Farmaajo, hadda kitaab fiican baad haysataaye ha iska dhaqin kitaabkaada, ha ku salaynin hal taako. Qofku isagoo jannadii u jiro buu kitaabkii wanaagsanaa dhaqayaa, cadaabtii buu gelayaaba xadiiskaas ku sugnayd. Ama hal taako isagoo camal xun sameeyey markuu u jiro jannadii cadaabtii u jiro buu dhaqayaa oo jannadii buu gelayaa. Waxaan leeyahay sumcad wanaagsan iyo CV buu leeyahay Farmaajo. Kuma eedaysno argagixisnimo iyo xagjirnimo, kuma eedaysno adeega ajanabi oo khaa'inu waddana. Cillado kale waa jiri karaan oo hoggaanku dalka ka soo noqday, eedo kale waa jiri karaan. Waxaan leeyahay marka ina axadakum la yacmala bicamalin xataa maa yakuunu ilaa direecan ha ku sifoobin. Kismaayo waxay la mid tahay degmada Gaarise gobolka NFD ee ay guumaystaan bidoota Kenya. Kooxda isugu tagtay ee Garowe Kismaayo ka timidna nala qabiil ha ahaadeeno, laakiin khaa'inu wadannimada ay ku sifoobeen heshiis kuma nihin, mana ogolin, mana doonayna, ka digtoonow baan isagana u dirayaa.
Waayahay Cornele, dabcan dadkii oo dhan waa wada dhaliishay. Yaad siinaysaa marka inay saxan tahay marka loo eego hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaalida horboodaya, haddii ay noqon lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay. Ma dhaliilina, dadku shaqadii ay qabteen baan sheegnaa. Markhaatiga nool baan nahay. Nin shalayna jihaadayay Allahu akbar lahaa oo dadka Soomaaliyeed gaalaysiinaya oo wiilasha argagixiso ka dhigayey, maantana adeega u ah. Midda kale, madasha baabi'inta mustaqbalka Soomaaliya Nairobi baa lagu dhisay 5-tii bishii 10aad 2025, Octoobar 5-teedii baa lagu dhisay iyo labadeedii inta u dhexaysay Nairobi. Shaqadoodii iyo saldhigoodu waa Nairobi ee guryaha ugu dhaadheer bay dadka dhiiggiisa ka dhisteen. Waana niman marna adeegayaalu ah ajanabiga iyo guumaysiga duulaanka ah, marna horjoogayaalka ah argagixisadii dhiigga dadka jaqday. Waxaa haray madaxweyne Xasan. Waxaan qiraynaa madaxweyne Xasan waa madaxweynihii qaranka. Xilhayntii waktigii loogu talagalay oo loo doortayna wakti yar baa ka dhiman.
Dhaliil inuu leeyahay haddee nin gurbaan garaacay ilaaq dalbay baa la yidhi, inuu dhaliil leeyahayna dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka markhaati ah, laakiin waa madaxweynihii qaranka. Hadduu dhaliil leeyahay dalka Soomaaliyeed miyaa cadow loo gacangelin oo ma dalkaa la bixin? Ma ahe, asagaa la dhaliili. Waa waxaa weeye waa loo golo fadhiisan, sidaan sax ma aha la dhihi, waa lagu bannaan bixi, waa la dhagax tuuri, ayadaasaa lagu siciye. William Ruto iyo Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed looma raacayo, dal hore iyo dad hore guumaysanayay inta hartayna doonaysa looma raacayo.
Haddii aan la banaan bixi karin
Marka ma aha inaan dadka caayahaya ee xaqiiqa ka sheeg baan ahaa.
Haddii aan la banaan bixi karin, dowladdii la mucaaradi karin, cid walboo ka hor timaada dowladdana xabsiga la dhigayo, miyaysan ahayn in dowladda dabcan aan la dhaliili karin oo meel ka baxsan loo baahan karo in lagu dhaliilo?
Adeer, sidaad u tiri ma aha. Dowladda waa la dhaliili karaa. Xalay iyo habeen horeba Shariif Sheekh Axmed Hotel Jaziiru ka hadlayo, wuu dhaliilayey.
Laakiin shacabku aragtidooda ma cabiri karaan.
Saacad walbaa la dhaliilayaa, Gaalkacyaa lagu dhaliilayaa, Cabuudwaaq baa lagu dhaliilayaa, Dhuusamareeb, Guriceel, waxa weeye Jowhar, meel walbaa lagu dhaliilaya, waa been waxaas.
Shariif waxa uu haystaa aan kaa dhexgalo. Shariif aan kaa dhexgalo, xasaanad buu haystaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu mar walba ay ku dhacayso dowladdii ma dhaliili karaan.
Haddii
Haddii ay dhaliilaanna xabsiga ayay linta ku cabayaan. Ma waysan taas ku muuqan?
Waxaa weeyo wax kastaa mar bay leeyihiin. Intii dalkaada la qaban lahaa adoo lagugu xidho oo liinta ku caba xabsigaa ka fiican intii Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed dalka la siin lahaa, ayadaasaa ka wanaag iyo sharaf badan.
Laakiin waxay u muuqanaysaa marka
Ninaa walba boodahaayo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed daalimiintana ama madluumiintana oo Bu'aaliya Jilib dadka ku qalanayo u hanuuniyey jihaad been ah, haddana Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta dalka siinaya Kismaayo isugu tegey.
waxay u
Taasaa ka xun intii dalkaada aad bixin lahayd in xukun dhaliilo leh ee dhaliisho oo ku xidho oo ku dilaa ka fiican. Mar walba waa dhimanaysaa, xabsigana rag baa loo dhisa.
Waa yahay. Marka dadku dabcan marka loo eego commentiyada iyo dabcan aragtiyada kala duwanay dadku soo dirayaan, waxay leeyihiin waxaa ka muuqanayso corneylku inuu si dadban u taageerayo dowladda.
Waan mar kale aan kugu celinayaa, waxaan leeyahay waxaan taageerayaa dowladnimada Soomaaliya xor ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Zaylac iyo Raaskambooni, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ehe wax wada leh ee ayagu iscaayo, iscanaanto, dowlad dhisto, ninkii xumaada iska bedelo oo ama kula diriiro oo dagaal kula bedelo ama kula wada hadlo oo wada hadal kula bedelo. Ma aha inaan nin taageerayo ee dowladnimada Soomaaliyaan taageerayaa. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, anigu xuduud beenaadka Kenya ay dhacday degmada Badhaadhaan ku dhashay, dhaqanka ajanabigaan aqaanaa. 15 sano ninkii Kenya kula dirirayay iyo xabashida gobollada Jubbooyinka oo YouTubeyada iyo meel walba iyo Facebookyada iyo rikoorada laga heli karaa aniga ah. Intaasna dowlad Soomaaliyeed oo iisoo hiilisa ma helin. Caawa degmada Doolow ee gobolka Soomaali Galbeed ee xabashidu guumaysato iyo degmada Mandheera ee gobolka NFD ee Kenyaanku guumaystaan, jamhad baa degan Jubbooyinka ka soo jeedo, duulaan ku ah calanka baluuga iyo ciidda u geyso. Dowlad Soomaaliyeed oo ka hadlayso dalka iyo dadka iyo diinta difaacaysana waa ula ahay. Si marka middaa loo bedelo in dalka la bixiyo ma ahe ee waa in gudaha aan isku waxaa jiro inaan kala tagnaa waxaa ka wacan tafiska laalaab. Axmed Madoobe oo 8 maalmood ka hor, 8-dii bishan 11aad ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka go'ay, in la xoojiyo Soomaaliya ka gu'ii sidaa Kismaayo ka jirto. 2019 nimankii tagay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaana intooda badan shallaytay ka joogaan. Warkaygu halkaasuu ku aadan yahay.
Waa yahay. Hadda Kismaayo maanta shirkiya si toosa uga furmaayo dabcan daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo socda, wufuuddii ugu badnayd ee dhinaca mucaaradka way tageen. Ma waxaad aaminsan tahay shirka intaasi oo madax ah ay iskugu tageen inaysan wax natiija ka soo baxaynin?
Waa halaaga iyo hoogga Soomaaliyeed, waa baabi'inta Soomaaliya. Nimankii Soomaaliya baabi'iyey oo 15 sano gudahood 20 urur samaystay, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo midowgii badbaado qaran iyo midowga waxaa la yidhaahda hebel, waxaasoo dhan waa hoogga Soomaaliya.
Kismaayo wax ka soo baxayaa ma jiraan. Axmed wuxuu moodayaa inuu caleemasaar meeshaas ka helayo, asna caleemasaar kama helayo. Waxaan isleeyahay leegadu hagaagay wadiya heegankii calanka guumaysiga rag hoos joogay oo hiifayaa jiray. Talyaaniga iyo Ingiriiska markii lala dagaalamayay niman ku hoos jiray oo guumaysiga hadlaloo daaya lahaa baa jiray. Waxa Kismaayo isugu tegayna waa iyagii oo kale.
Hoogga iyo halaagga maxaad ula jeedaa? Bal jilci.
Waxaan ula jeedaa Siciid Deni oo leh Soomaaliya waa ka fiirsanaynaa midnimadeeda, iyo Axmed Madoobe oo 8-dii bishii 12aad 2025 ku dhawaaqay maamul goboleedkii Jubbaland wixii la ohan jiray magaalada Kismaayo Kenya ay ku waardiyeysanaysay waa ka baxay oo waa dowladda Jubbaland yidhi, iyo taageerayaashoodii fidmada iyo burburka Soomaaliyana aas-aasay, argagixisada iyo isqarxinta iyo halaagana aas-aasay baa meesha isugu tegey. Fikirkoodaana ma aha waxay meesha ugu tageena, waa fikir ina Binu Zaa'id, Abiy Axmed iyo William Ruto ay leeyihiin baa meeshaa la isugu tegey. Sidaa aawadeed wax aan dhibaato ahayn oo ka imaanayo meeshaas ma jiraan.
Waayahay, ciidamada maxaa ka oran leed iyagana ee Puntland ee halkaa la geeyey?
Aad baad u mahadsan tahay. 2013 ciidamada Kenya iyo rag wadaniyiin ee isugu jira dowladdii kumeel gaarkeed ciidankeed iyo shacabka gobollada Jubbooyinka ku diriiray magaalada Kismaayo. Magaalada Garowe Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wuxuu ka soo diray 8 diyaaradood oo ciidan ah, kuwaasoo dagaalka ka qayb galay. Waa qaybqaybin iyo qabyaalad iyo qurun, waxayna hadda salka ku haysaa intaasu dheer gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe dhulbeereedkii ahaa oo hantida qaran iyo midda shakhsiyaadka isugu jiray waxaa laga iibiyey dowladda Imaaraadka. In ayadaas dadka Soomaaliyeed ee beerahooda meeshaas ka tabcanaya laga barakiciyo, Imaaraadka loo ilaaliyana waa ka midaysan yihiin. Marka asal ahaan waa dhibaato un Soomaaliyeed, waa qabyaalad, waa qaybqaybin aan fikirkooda ahayna loogu adeegayaa ajanabi.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornele. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkeennii iyo falanqayntii la xiriirtay shirka magaalada Kismaayo. Wax walba oo kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan.